Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan yihiin bahda. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaanba, shalay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacday xaruntan haddaan ku sugannahay ee hoolka nabadda. Kadib caleemasaarka, sidaad la socotaanba, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dowladaha IGAD, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ah guddoomiyaha wasiirka arrimaha sugnaa magaalada Kismaayo, wada tashiyo dhinac walba leh oo ay qaateen madaxda Soomaalida ayaa weli socda. Annagana guul iyo horumar bay noo tahay dowlad goboleed ahaan Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay. Wadahadalladaas meel aad iyo aad u fiican iyo wadatashadaasay marayaan. Insha Allah mar dhowna madaxda halkan mudulkan nabadda isugu imaanayaan, waana lagu soo gebagabayn doonaa. Meediyaha waxaan hordhac ugu sheegayaa in Jubbaland ee guulaysatay, shacabka Soomaaliyeed oo guulaystay, ummadda Soomaliyeed dhammaanta ee guulaysatay. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha, hadday Soomaali yihiin iyo hadday ajnabi yihiinba, oo beesha caalamka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin.